Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan eegi doonaa warweyn ku saabsan ciyaaraha. War waa maalin la dhaqan yahay, wararku waa laga dhaqan yahay maanta. Ninkii Messi tuu xalay dhigay, Cristiano Ronaldo waa tuu ka daray, waa tii Madrid ay madaxu xanuunay xalay, waa tii Manchester ay maanta ciyaari lahayd, iyo Talyaaniga iyo Milan ay xukumayso, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla saabta maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan war waa kabtii karinta aan ka gaarsiiyo waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha. Man United baa caawa ciyaari doonta, moogtahay waa ciyaarta ugu dambeysa Ingiriiska. Ciddu caawa waxay soo galayaan saacaddu markay tahay 5ta, yani 11-ka habeenimo yay soo galayaan. Haddii ay Manchester badiyaan caawa, kaalinta afaraad bay isku tuuri doonaan runtii. Ya xilli saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar 2-2, mar 2-2, marna Everton afar laga kiciyey. Ya United 42 ciyaarood oo lasoo dhaaf Premier League bay ka badinayeen kooxda Everton, yani 42 jeer bay ka badinayeen Everton taariikhda. Waa yani United Everton aad bay uga heshaa. Sidoo kale Everton weliba hal ciyaar un bay badisay 12-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay Manchester United la ciyaareen, lix waa laga badiyey, shanna bareejo. Guushaasna waxay ahayd 2022-dii bishii Abriil bay ahayd runtii. Ha yeeshee hal ciyaar bay kusoo badiyeen 32-dii ciyaar lasoo dhaafay Old Trafford kusoo ciyaareen, waxay taasuna ahayd 2013-dii. Old Trafford waxaa lagu soo garaacay nimankan 23 jeer. Midda kale, Manchester United waxa ay iminku badinayaan afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay gurigooda ku ciyaarayaan. Ayaantan waa kacsan yihiin, yaa waa guushii ugu badnayd weeyaan runtii muddo dheer la arkayo. Markii ugu badnayd waxay ahayd sideed ciyaarood inay gurigooda ku badinayeen intii udhexeysay Abril iyo Agosto 2023. Kolley Everton sidoo kale wax guul baanu gaarin sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay habeenka Isniinta ciyaareen. Isniin waa ku dhiban yihiin nimankan. Markii ugu dambeysay habeen Isniin nimankan ay badiyeen waxay ahayd 2021-kii, Arsenal bay ka badiyeen. Midda kale, Manchester United waa koox mucjiso ah, wax dhif iyo naadir tahay ayay ka sameeyeen kubadda cagta Ingiriiska ciyaarihii ugu dambeeyey. Man United ciyaarihii ugu dambeeyey waxaa la arkayaa iyaga gool ku horumaraya, kadib waa loo sarifaa goolasha Kenya gisha la siinaa, haddana ciyaaraha lagama badinayo. Waxaad arkaysaa ciyaarihii ugu dambeeyey Man United ee labada ahaa ay Forest iyo Tottenham la ciyaarayeen, iyaga gool ku horumarayay, kadib Kenya gisha la siinayay, kadib still ciyaarta way bareejeynayeen oo ma laga badinayn. Marka waa markii ugu horreysay koox sidaas ay ku dhaceyso tan iyo Manchester City oo ka sameysay ciyaarihii QPR iyo Southampton 2002-dii. Laakiin ma jirto koox taariikhda saddex ciyaar xiriir ay ku dhaceyso inay gool ku horumaraan, laba loogu bedelo, kadib ay ka daba yimaadaan. Marka waa ka dhinaca kale, Red Devils waxay yaab ku leedahay qeybta koowaad waxa weeyaan waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay Premier League, laakiin waa kooxda qeybta labaad goolasha ugu badan laga dhaliyo, 14 gool ah. Qeybta koowaadna 11 gool bay dhaliyeenoo dhibtooda waxa weeyaan qeybta labaad wixii ma xiran karaan. Mbeumo ayaa ah ninka Man United ugu fiican seasonkan ee ku lug leh goolasha ugu badan, shan gool ayuu dhaliyey, hal buu caawiyey. Everton laakiin waa kooxda keliya Camerooniyaankan u wajahay wax ka badan laba jeer uu ku wajahay tartankan horyaalka Ingiriiska, haddana aanu wax caawin ku samayn kana dhalin. Grealish waa kulmadii ugu horreeyay ninka xarageynayay Premier League, waa ninka afar gool intuu caawiyey shan fursad abuuray loo doortay xidiga seasonka, xidiga ugu fiicnaa bisha ee Premier League Agosto. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey 19 chance ayuu abuuray toddoba ciyaarood, midkoodna caawin ma noqon runtii iyo dhalis intaba. Taas waa ta. Marka Red Devil habeen weyn bay horta ayaa horyaal runtii. Kolley mucaaradkan xaasidnimaa ka badatay, gambar iska soo wataan, yacni iska jira. Caawa dad badaysaan ka weyn waan kuuri, kaalin afraad baad imaanaysaan runtii. Yaa xilli kooxihii qaar 11 dhibcood laga sareeyo. Yaa marka idinkaaba la ruuro leh, idinkaaba la ruuro leh runtii. Laakiin reer Gambareele baan arkayaa muddooyinkan waa iska socdaan, habeenka xataa inay jiftaan ma rabaan. Xalay anoo meelaha ay Milan iyo Inter fiirinayo waxaan arkay qaybtood Madrid oo Campbell eber eber lagu hayo. Waxaan soo qoray, waxaan iri: "Idin gambar maa yaala cawada meesha?" Ha yirahdeen, "Maxamed, maxaa kugu dhacday? Reer Barcelona waa yaala," yirahda gambar. Marka gambara iska socda. Xalay xataa waxaan is iri macnaa Madrid ciyaarteeda qac iyo khushba kama soo yeeraysa. Ana derbi Milan fiirsanaya, aniga derbi delle Madonnina, Inter iyo Milan yaan fiirsanayay. Maxaa iri, maxay tan waxaan Madrid dhish iyo dhacba kasoo socota, maxay tahay wax ma maqloyside? Haddaan soo fiiriyba oon Facebook ugu qor, waxaan iri see ahaan waa fadhina yirahdeen reer Barcelona. Ugu dambeyntiina gambarkooda wuu guuleystay, xataa gambarkooda wuxuu ku dhawaaday inay ku badiyaanba. Ya maraaba nimanku gool nina iska soo dhahdhah wax ugu siiyey kii oo Ramos waa la dhahayay, Cancelo Ramos oo Ramoskii waagii hore camal la dhahayay, nina iska wareystaba. Madrid waa meeshana ilmo Baarshaa ka buuxay, Forti baan arkay runtii, iyo sidoo kale goolhayihii Benaan arkay runtii. Waa lagu bilaabay Madrid 53 daqiiqo, Hodgson ayaa bareejeeyey. Ninaa marka 84 daqiiqo ilmaha loo baqayaba nina isaga dhex qaatay, dhab wax ku siiyey. RC ahaan Ilmo iska yani galabgalabe. Kadib gool kale ayay Bellingham uu ka dhaliyay, sideedaa lagu daray. Ish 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 si loo ugu hayeen reer Barcelona waa ku guuleysteen xalay. Ciddii madaxa jabay marka gambaradaha socdo xalay nimanaa gambarka marka dadaaba iska soo dhuumanaabno adoo ka warhaynin. Waa weydiin, waxaan dhahay ciyaartan maba dhaqaaqoysee, maxaa yaalo? War maxaa jir? War dad maa fuusta fuulo ma gambara fuulo? Waa fuulnaa yidhahda Maxamed, anaga waa fadhinaa ya. Marka xalay ciddii waa Madrid waa kuftay walla, waa la isku yimaaday La Liga ya. Hal dhibcood unbaa loo soo jirsaday markaan Real Madrid oo Barcelona todobaadka waa badisay. Weliba Barcelona oo ku laabatay garoonkeedii Camp Nou ayaantan dhan, xataa horyaal waxay qaadeen iyagoo away tumaya oo gurigooda aan ku ciyaarin oo home kale mid kale ka samaysanaya. Marka waa kaa 2-2 inay galeen. Waxa weeyaan ciddii waa loo soo rooday xalay. Weli Madrid maanu badin xataa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan. Ayaantan ciddu waa soo aruurayaan, waa soo gaabanayaan Madrid ya. Bal fiiri saddexda ciyaar lasoo dhaafay intaanad arkaysa hataa waa away. Waa Liverpool waa kasoo badisay, Vallecano eber la galeen, LJ 2-2. Mbappe inuu muhiim kooxda u yahay oo macnaha maalid wuxuu lahaa Courtois sanadkii lasoo dhaafay gool badan uu siinay, laakiin ma ahayn buri yacni nin kooxda hogaamiye u ah, laakiin sanadkan hogaamiye waaya. Marka waad arkaysaa Mbappe sida kabtanku u dhaqmaya xalay, garsoorayaal celi waayaba. Todobaadka maxaan aragnay dad garsoorayaasha kuriga dhagayo, ku buuqayo, feer iyo farlaab iyo camera iyo ku daba ordaya. War buuq waa iska socota xalataa Mbappe qabo weynay ya. Marka waa ka Madrid marka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay way ku fayeen. Ma fahmaysa dhibta? Madrid away waxba kama keenayso. Baro Bernabeu wax ku tahay. Bernabeu haddaynu joogo Madrid waa zero. Bal fiiri saddexdii ciyaar lasoo dhaafiday waa wada away. Still ma nasan doonaan, still awayga lagu wadaa. Ciyaar soo socda haddana waa away, tan kusii xigta waa away, tan kusii xigta waa away. War Madrid yani garoon kale kusoo ciyaarayaan ilaa December ya oo aan la gelin. Madrid maka gurigeeda kuma laabanayso. Marka cidda ayaantan waa ku jiraan foul weyn oo xalay marba hoggaan kale la qaban rababa, laakiin haddaa lahala loo soo jeesaday waa Vini gafuurkuu taagaya xalay mar kale. Ilaa xalay keedkaa lagu soo bilaabay. Journalistayaashu ogyihiin moogtahay markii Vini keed la geliyo in wax ay dhaceen. Markii ciyaarta waxaa la riyay, war Alonso kii xalay keed baad gelisay yaa see ku heshiiseen? Waan wada hadalnay buuri, micnaha waan isfahanay, wuuna ifahmay buuri micnaha. Inkastoo ciyaarta markuu soo galay waxbaan ka samayn, xataa Mbappe mid uu dadka dhan dhex maray uu shuudi kara dhalin karo, wuxuu is yiri bal midkan qayla quutahan, midkan qaylada badan leh, uqdadlowgan ku xaliyo islahaa, kubadiina wuu khasaariyey. Waxmaan dhalin, waxmaanu caawin, wax shuud maanu samayn. Waa ka marka Real aweygaa dhibaya. Welina kulamo badan oo saddex ayaa kusoo socda runtii. Oo marka Barcelona xalay waa qusul gariirayeenoo ninkoo kufowgiisa walaal, ninkoo farxadiisa waaye taa wata. Anigu derbigan baan xalay daawanayay AC Milan, Inter Milan. Ish ish baa ii taalay. Markiin warkii aan duubanay waxaan reer Arsenal ku gaarsiinaya ciyaartooda guuleystay oo nimankaas horyaal bay u socdaa 22 sano kadib. Ma nimankaas baan ka joogi karaa marka aan Milan iyo Real Madrid la sugi karaa? Ma la sugi karay nimankaas oo jawaan jawaanka loo horyaalka ku wada iyo aamin. Sanadkan nimankaas geedka xagga iyagu u galbanaya haddaanu balaayo kala dhicin. Kooxda ugu caafimaad qabta horyaalka Ingiriiska kooxdaas waa ya awoodda waqtiga waa Ingiriiska, kooxda haysta laba saf oo kala duwan yaa runtii. Arsenal ninkii ku orod u malaynaya waa kaas ku taag. Arsenal ninkii easy u malaynayo oo hunguri uu galayo isdhahaya laakiin Maxamed Arsenal laakiin macnaha waa soo kufi jireen. Waar markay soo kufi jireen dadka caafimaad qabi, wax caafimaad qaba maad aragtay meeshan? Dadkan waa wada zere, hal fiyo kuma jiro. Milan marka Inter cayaartoodii xalay 1-0 haddana Milan ku badisay. Pulisic inta darbad laga kiciyey goolhayii Sommer soo tufay buu Pulisic dhali. Ninkan weynka waa ar, ninkan waaweynka waa seasonka. Marka dhiiggii ugu horeeyey waxaa laga daadiyey Inter oo labada Milan ay ciyaareen. Pulisic 7 gool buu haystaa iyo laba caawin 10 ciyaarood seasonkan. Hakan ayaa rigooro qaatay. Milanku isnacab yihiin, isagoo Milan u ciyaari jiray in Inter ugu doonto, Inter uu aaday, intuu Inter ku maqnaa Serie A Milan ku tuuratay ka hor yab ka dhacay. Walow markii dambe isaguna ku guuleystay, cadow isku yihi Milan isaga. Penalty markuu khasaariyba hore la yiri ka soo bax. 74 daqiiqo khasaariyey, 78 daqiiqna ciyaartaa laga saaray. Marka Milan ayaantan, war magaalada Milan ayaantan waa riid. Magaalada Milan maalmahan Milan baa haysata. Bal fiiri ciyaari ugu dambeeyay lixda ahaa, Milan badisay 2-1, Milan badisay 3-2, Bareja la galay, Bareja la galay, Milan badisay saddex, Milan haddana badisay saddex. War ayaantanba derbigan yaa Milan baa iska haysato. War adduunyada ma Inter baa ayaantan saas loo gelayaaba? Waya Inter mugta easy maanta daacad marka la hadal Inter xoog aa ku jiro, laakiin sanadkan dheh mirmiri ka siinayaanba baryahana Milan baa iska haysataa. Laakiin Talyaaniga sanadkan waxaan ba arkayaa Roma aa socotaba. Hadda hogaanka igaa Serie A haya 20 iyo waraakii iyaga khaatimiya oo Brighton u ciyaari jiray yah wejigan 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 qaana waabe sida ay F Ferguson Roma uu joogay. Marka sanadka Roma aba laga yaabayahaba Talyaani waxay ku hogaaminayaan 27, Milan 25, Napoli 25, Inter 24, Bologna qudhoodu waa taa. Waraya sanadkan Serie A xiise badnaa. Intaas waa inta ciyaaruhu markay dhammaadeen. Yaa waxaa kadib soo galay Ronaldona already ciyaartiis markaas uu soo dhamaystay. Cristiano Ronaldo ciyaartiisa isna runtii waa tuu shuquleeyey oo uu mataqaanaa uu dhaliyey gool islaab ah. La yaabay, waxaa la war miyaanu ninkan 40 jirnimada joojinayn? Saas isku laabay xalay. Yaa toddobaad la dhahay tominay tominay waa dac toddobaad iska soo baashaalay bay ahayd runtii, oo uu Maraykanka iska qabtay oo uu mataqaanaa Trump lasoo kulmay, hore hoosh iska qabsaday. Ya inkastoo dadka qaar ay ku eedeeyeen maxaa kab siyaasadeed kuu geliyey Trump iyo taageerayaashii ka xanaaqeen, inkastoo sawirka Trump iyo isaga uu ka like badnaaday kan Messi uu tagayay, weliba Messi iska sii jeedaya oo soo jeeda maya oo sii jeeda oo kaamno. Taas waxay caddaynaysaa siyaasiyiinta iyo siyaasaddaba in mataqaanaa xataa yani in la dhexgala ayna fiicnayn. Ya markaad fiiriso sawirka Trump iyo Ronaldo oo ku soo qoreen goodyada, yani goodkii siyaasadda iyo goodkii kamaldaariga ay leeyihiin White House-ku, sawirkaas iyo kii Messi iska sii jeedi lahayd saan lewad ya saan ma soo ahan saan waxaa like ugu badan helay kii Messi. Sababtu maxay tahay? Hadda ninkan nin siyaasi la joogaa, beeradu wayna ka fogaadaan siyaasadda. Ninkan taageeradiisa aad ay u kacsanaayeen in Trump uu la kulmo. Marka taas waxay keenaysaa qolyo badan sawirkaas waxaa ka maqan oo like gareen qolyo badan oo Trump mucaarad ku ah ka maqan. Laakiin kooxda Barcelona oo dunida dhan ah iyo Barcelona taageerayaashooda dunida unbaa mataqaana kaasna like gareeyay. Waa Messi oo sii jeedaya ayaa ka badnaaday kii ninkaa iyo ninkaa kala. Marka calaa iyo xaal Ronaldona xal waa shuquleeyey islaabkaa guudha. Marka yacni Ronaldo iska soo baashaalay, still goolkiisa waa garansiyo, ama Maraykan ha soo wareego ha iska yimaado wuu dhalinayaa, garansiyo waa. Sanadkan horyaal buu odagu socdaa. Intaan siisan horyaal maanu qaadin saddexdii san uu Sacuudiga joogay, weliba hal koob weyn Sacuudi kuma sheegto. Kan waxa weeyaan kii odagu ku guuleysan lahaa, maxaa yeelay xalay hogaanku sii dheeraystay, 27 dhibcood bay kooxdiisa ku hogaaminayaan, Hilaal 23. Waa kaa waxaanu xalay gaaray goolkiisii 954aad ee waayihiisa. Walaa kunkii gool waa loo socdaa. Aniga kunkaas waa maran dhiibay, idiga iska celcelinaa mooyaane kamaan kunkaas gaarin. Kunkaas waa galbada walaal, ka sabar. Yah waxaan ka hadlaynaa gool mashiinka maldaariga maalintii ari lagu shubaan ka hadlaynaa. Weliba waa ninka 10 gool already seasonkan Sacuudi Pro League gaaray. Waa loo soo socdaa ninkii Joao Felix ahaa, 11 gool buu marayaay. Marka waxaan ogeyn Ronaldo isna baashaalay. Kadib 7 sac waxaa soo galay Messi oo ciyaarayay semifinalka qaybtooda East Conference-ga ciyaarayay. Xalay tuu dhigay waa la yaabay. Kooxdu la ciyaaray xataa balaayi ahayd. Intuu banooni isaga dhiibtay, saas saas uu soo qaatay u dhiibtay mid yaroo Argentine wa, kaasna asana gool uu ka caawiyey. Messina mar uu gool caawiyey. Cunugu waxa weeyaan cunugu waxa uu jiraa keliya 19 sano uu jiraa, Argentinian kale waa ya Zelveti la yiraahdaa. Saas inta kubadda loo siiyey cunuga ayuu cunugii saas soo karoosay. Messi oo haadaya ayaa kubaddii madaxa wac ku siiyey. Messi waa dhif iyo naadir inuu madax gool ku dhaliyo. Waa goolkii 30aad ee waayihiisa madax ku dhalinaya buu ahaa Messi goolkaas. Madax Messi inta inuu gool ku dhaliyo 30 jeer weeyaan waayihiisa. Dadka qaar waxay dhihi jireen Messi waa gaaban yahay, markaasuu Ferdinand dadkii dhan dharka ka korkacay. Jadumi yaa la yiri macnaha oo movie-ga camal kuwa waxaa arkaysa dadka dhan kor arkaysa markoo saas camal loo korkacay. 30 gool oo madax ayuu waayihiisa maraya goolkaas markuu caawiyey. Yaa Messi inuu balaayo yahay xal yani waa iska guryamay saakay oo dhan bara garoonka intaan diyaarinay. Ninkaas inuu magic yahay oo uu saaxir yahay oo uu laacib yahay ma malaynayo. Eraha aan ku jirno maanta ninkaan nin ka foortaysan oo ka laacibsan oo ka xariifsan inaan dhehna ku aragna ma jiro. Wax keliya aan lagu murmayn waade yacni oo muran dhan laga geli karin waa ninka ugu xirfadda badnaa aan arkayno waqtiga kan kamaldaariga. Now wixii muran iyo caag biyo waa gooni. Soo fiirso goolashiisa. Waxaan isaan ii burursiinayo haddii waxay yihiin saa wax yar yihiin saakay soo arag canug Yurub ka ciyaara oo horyaaladan taageertiin ka ciyaara oo odayga wuxuu samayn karo ku samaynayso dunida jir ku samayn kara ma jiro. Hadda maanta haddii Messi Barcelona la keeno ama maanta Messi Yurub la keeno, wuxuu ka dhigayo suu dadku ugu gambinayo, suu u caawinayo goolasha, war heybadiisa keligeed ayaa waxay ka dhigtay Inter Miami koox sida Barcelona oo kale banooni u ciyaaraysa. Miami dhah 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 ay ku ciyaarayaan banooniga. Waa banoonigii tikada Barcelona baa la geeyey.
Marmarka qaar waxaad leedahayba, war Broniga Barcelona xataa ma ciyaarto. Ninkaas aa u jeedid gaabka yaa xirfadiisa ma baraxno daacadii. Fiiri goolkaas markuu dhaliyey maxaa dhaca mataqaanaa? Caawinada ay ku dilaysa saddex gool xal la caawiy. Fiiri saas inta loogu dhigo cunugo oo saas u qaroofiyey. Yaa hagardaamana ku jirtano. Midda kalena inta saan loo soo qaatay xaggaas loo dhex war waxaa arkaysa mataqaanaa waa goolhayaha iyo wuxuu istusaa iyo difaaca. Waa sababta an markaan idin leeyahay mararka qaar, warniyo maqaarka markaan salaaxyada ku ciyaarayno, war xataa aniga iyo goolhayahan la iska tuso ma la iska tusi karo in dhambala mooyaane, maskaxda dhambalantaa mooyaane, aa goolhayuhu adiga inaad is aragtiin oo iswareysan kartiin iskiin tusayo. Ko Allende la dhahayo waa dheeri kaasoo fiican yahay. Suarez marka qaarkaas buluqu gelinaa, Suarez ka yiri duqoobay. Ninkaas goolhayaa meeqaa mar la tusin taqaanaa? Saas inta loogu dhex bixiyey cid baas qaban kartaa malaha, meel agmarsiinay lug xataa uma taagan kartid, haddaad u taagatana waa kaa jabeelay. Macnaha waa la kortagay wiilkii. Goolka labaad oo caawinayo waa wac uu ku siiyey. Intaas keliya ma ahan, ta saddexaad saasaa loo caawiyey. Ka war yaa alaabta oo Yamal uu jecel yahay ma Trivela ma la habeenayd, Trivela lagu caawiyey. Warniyo maqaar soo doonta meeshan ku raaxaysta maqaar yaa qaay yaa Miami. Aniga tuumtan markuu Messi tagay si dhow baan ula socon jiray. Every subaxun programka diyaar isaga diiqyar uu ciyaaraa. Aad baan ciyaarihiisa ugu yaraan 10 daqiiqo, dhowr iyo 10 daqiiqo aan fiiri jiray suu odag wax yeelayo. Yaa waryahay wax doonta, waryahay maskax, waryahay idinku mid maqaarka rabin inaad doonataan, waryahay soo raaxaysta, barowga ku soo raaxaysta. Yaa walle weliba waxaa kaga sii daran Suarez mid siiyey, midna wuxuu siiyey kii oo isaga askariga u ah la dhihi jiray ilaaliyaha ahaa ee la dhahayay Argentinka ayuu siiyey. Runtii shan gool u caawin lahaa Lionel. Marka xalay waa ka naga yaabsaday runtii oo final ayuu iminku joogaa, inkastoo kubadda cagta oo Maraykanka kaa yaabinayso. Still Messi laba koob, laba ciyaar buu jiraa finalka. Yacni hadda Messi finalka wuxuu la ciyaarayaa qeyb, laba qeyba loo kala ciyaaraa, inkastoo sanadkan lasoo gogoyn doono waxa kan hal qayb laga dhigi doono. Hadda Messi waxa weeyaan qaybta Easternka waa ya qolyaha kalena oo ay isku bixi doonaan waxay noqon doonaan Westernka ay noqon doonaan. Marka hadda Messi maadaama xalay uu soo baxay, New York buu la ciyaarayaa ugu yaraan dhamaadka bishan. New York markuu finalka New York City ayuu finalka la ciyaaraya, finalka ayuu ciyaarayayo la ciyaaraya New York City. Hadduu finalka badiyo hal ciyaar ba u dhinaanaysa. Marka qolyaha kale ina kuwa koobka soo qaada xagga bay isqabanayaan, kadib MLS ayuu ku guuleysan doonaa hadduu koobka ciyaarta sameeyo. Macnaheedu waxay taa ka dhigan tahay Messi ciyaarta markuu ciyaaro finalkeeda kadib mid kaluu ciyaaraya oo qolyaha dhankaas kale ka soo baxa. Marka odaga xalay waa baashaalay runtii. Ma jiro taariikhda inta Messi gool uu ku leeyahay ku ma jiro. Maxaa yeelay Messi xalay wuxuu gaaray taariikhda kabtii ugu weyneed aanu cidna gashan, 1300 oo gool ayuu Messi wayiis ku lug leeyahay. Ma jiro taariikhda cid waxaas ku lug leh. Waana sababta aan mar kasta ku dhaho Messi yaa waa in ka badan ciyaartooy, ma ahan ciyaaryahan kaliya. Macnaha waa player wax walba ku fiican, hadday tahay dhalis, hadday tahay caawin, hadday tahay saaxirnimo, waa wixii la oran jiray complete player, wixii ciyaaryahan dhammaystiran laga rabiyo oo dhan weeyaan Messi. Waa sababtaan ku leeyahay waa boss, waa mudanaha Messi. Markaan ku leeyahay waa sida kaa. Messi 1300 oo gool ayuu Messi ku leeyahay, 176 Argentina, 941 Barcelona, 86 gool Paris, 117 Inter Miami. Waa dhalisii caawin. Waa waxa uu haystaa 1300 oo gool waayihiisa, 896 goolna waxaa la marayaa goolashii. Afar gool baa ka dhiman sagaalkii boqol gool, 404 caawin buu marayaa. Caawin kale hadduu Messi ku daro xataa wuxuu isku qorayaa kii ugu caawinta badnaa taariikhda maalintii Kamaldaari ar lagu shubiyo. Taas waa taa ma ilaabi karti. Waa ninka sidoo kale ku guuleystay sideed Ballon d'Or, 46 koob haystay. Waana ninka ugu koob hodansan maqaarka ayaa haddana koob kale u socda. Lix gool dambuud meel u taallo. Waa ninka 91 gool san dhaliyey. Waa ninka waayihiisa 4000 oo gambis dhamaystiray. Waa 4000. Yaa qaban karee? Waxba laga qaban kara gaabka. Marka niw gaabka waaweynka weeyaan runtii. 46 gool ayuu gaaray 2025 intuu dhaliyay weeyaan runtii. Weliba 71 gool ayuu ku leeyahay 52 ciyaar uu ciyaaray 2025, dhalis iyo caawin runtii. Intaa keliya ma aha, way kaa yaabinaysaa middan. Yaa sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafina 24 gool buu ku leeyahay. Warkaan ku noqdo, sagaalkii ciyaar lasoo dhaafina 24 gool buu ku leeyahay oo dhalis iyo caawina. Wararkan waa balaayo yaa waar Messi ya. Marka xalay waa kaayo odagayna waalay runtii. Weliba Speed baa xalay ciyaarta daawanaya runtii, isagoo gambar wato mucaarad ah oo mucaarad Messi ah oo dhahaya guul baan u rajeynaya kooxda Messi kasoo horjeeda, laakiin xalay indhihiisu ku yaabay.
Kolley Speed yacni kama xumaan karin ciyaartaas. Kolley xalay ninkii Messi arkay, xataa hadduu mucaarid yahay, guryan buu qalbigiisa gelinaya. Kolley asoo gurima Speed waa galbadeen umalaynaa. Xalay Messi maqaarkiisa duu daawada Speed oo uu arko wuxuu Messi dhigayay, hadduusan xalay u qirin weligiisna uma qirayo. Speed xalay asoo gurya maayo oo dhahay gaabkan waxba laga qaban karo, luug albaabka ka baxay. Intaasna waa inta cayaarihii iyo kuwa ugu weynaabay kuwa ka ahaayeen runtii. Waaryaahe, Arsenal waa ka laga yaaba yahay, keliya laba gool uunbaa looga dhaliyey gurigooda seasonkan sagaal ciyaar ay ku ciyaareen. Waa goolkii xalay uu dhaliyey Richarlison iyo kii uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Haaland weeyaan runtii. Xilli Van Dijk uu ciyaaryahanada Liverpool u sheegay, war macalinku annaga bahdilayne, bahdilkan ka dhaafno. Midda kale wuxuu difaacay macalinku, wuxuu macalin adiga uma wacnid, waxa uu ciyaaryahanada u wacan Holandeesku isdifaacaya. Marka wuxuu leeyahay waa inaan macalinkiina hoos u dhigin buu leeyahay, saan ceeb weeyaan buu macnaha. Kulli fitni cindigeel uu leeyahay runtii, ciyaaryahanada qaladka leh maahan macalinka dusha iska saar uu leeyahay runtii. Marka waa Liverpool sideed ciyaar laga badiyay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Slot inkastoo uu leeyahay middaa, laakiin kabtanku wuxuu leeyahay inagaa eedda iska leh, waa in inagu aan guluhu kusoo laabanaa wuri. Aynu iminku la ciyaarayaan, kadib West Ham bay la ciyaarayaan runtii. Van Dijk inuu leeyahay tiimku ma dagaalamayo, taas waxay ku tusaysaa uu leeyahay runtii Liverpool inay jijiifaan. Midda kale wuxuu leeyahay asaga iyo Maxamed Salah bay tahay uu leeyahay hogaamiyaasha kooxda inay kooxda dib usoo kiciyaan. Midda kale Van Dijk wuxuu ku cabanayaa ma ilaashan karno uu leeyahay runtii, second ballku ayaa aada noo dhibaya. War asxaabtay, nabadgelyo.